لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 236aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63aad ee Suuratu Lfurqaan. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekeynay waxyaalo badan oo Ilaahay awooddiisa tusinaya. Casharkeenna waxaan ka bilaabi doonaa aayadihii ku saabsanaa Cibaaduraxmaan iyo addoomihii wan wanaagsanaa ee Ilaahay uga sheekeeyay suuraddan dhammaadkeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waayahay, wacibaadu araxmaani, Allaha Raxmaanka addoomihiisa ee Ilaahay isu tiiriyey ee sharafta badan, aladiina addoomahaasoo yamshuuna soconaya calal ardi dhulka korkiisa ku soconaya, hawnan xasilooni ugu soconaya, tartiib. Dhulka Ilaahay kibir iyo fasahaad lama maraan, tartiib iyo tawaaduc iyo isjilcin ay dhulka Ilaahay kuwa kula socda. Wa idaa khaatabahum, haddii uu la hadlo ayagiina aljaahiluuna dadka jaahiliintaahi haddii ay la hadlaan oo waxay dhibsanayaan kula hadlaanna, qaaluu yidhaahda salaaman nabadgelyo. Yacnii hadal waxay yidhaahdaan ay uga nabadgelayaan dembi. Qaaluu waxay yidhahdaan salaaman nabadgelyo, hadal ay dembigii uga nabadgelayaanay yidhaahdaan. Wacibaaduraxmaani, Allaha Raxmaanka addoomihiisu, aladiina kuwaasoo yamshuuna soconaya calal ardi dhulka korkiisa ku soconaya, hawnan si jilicsan iyo naxariis iyo xasilooni ugu soconaya. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, waidaa khaatabahum ayaga haddii uu la hadlana aljaahiluuna kuwa jaahiliinta ahi haddii ay la hadlaan, qaaluu waxay yidhaahdaan. Marka adigu hadalkan jawaabkiisu wuxuu dhacayaa ulaa'ika yujzawna algurfata. Inta ka horeyd oo dhan waa tilmaamo. Marka wacibaaduraxmaani aladiina waa kuwii yamshuuna soconaya cala alardi hawnan xasilooni ku soconaya. Waidaa khaatabahum hadduu la hadlo aljaahiluuna jaahiliintiina, qaaluu waxay yidhaahdaan salaama nabadgelyo. Hadal markii jaahiliintu waxay dhibsanayaan kula hadlaan, ayagu waxay ugu jawaabaan hadal ay dembi uga nabadgelayaan. Waaladiina kuwii yabiituuna baryaya lirabbihim rabbigooday u baryaanoo habeenkii waagu wuxuu u baryaa sujada ayagoo sujuudsan iyo wa qiyaama ayagoo qaa'imiinahoo taagan, oo habeenkii oo dhan sujuud iyo salaatuleyl ayay ku jiraan. Waa nimankaas Cibaaduraxmaanku. Waladiina kuwaasoo yabiituuna baryaya oo habeenkii waagu u baryaya lirabbihim Rabbigood u baryaya oo habeenkii ku miranaya sujadan ayagoo sujuudsan iyo wa qiyaaman qaa'imiina ayagoo taagan. Waladiina kuwaasoo yaquuluuna leh rabbanaa ilaaheeniyow isrif leexi cana anaga xaggeena cadaaba jahannama, jahanamo cadaabkeeda ilaahu naga leexi. Ducadaasay hayaan, ilaahu jahanamo ma karneen naga leexi. Maxaa yeelay ina cadaabahaa jahanamo cadaabkeedu kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid oo daba joogo laazim ah, mid aan qofka ka harayn. Gharaamku waa wixii oo dayntahay oo ku daba joogay, marka waxaan qofka ka harayn wey hadduuba la cadaabo. Ina cadaabaha cadaabkii jahanamo kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid laazima qofka oo daba yaala weligiis. Marka ilaahu naga leexi. Inahaa jahanamu saa'ad waa ay xumaatay mustaqaran meel lagu sugnaado iyo wa muqaaman meel lagu nagaado u xumaatae, meel lagu sugnaado oo lagu nagaado ka xun ma jirtee, Ilaahay oo cadaabkeeda naga leexi oo hana gelinay leeyihiin. Ha, Ilahay oo cadaabkeeda naga leexi oo hana gelin.
Mustaqar oo meel lagu sugnaado iyo wa muqaaman meel la degaba way u xumaatay. Waaladiina kuwii idaa anfaquu markay wax bixinayaan lam yusrifuu aan xadgudbin. Waxa weeye markay ilmahooda wax siinayaan iyo dadkooda ama wax sadaqaysanayaan aan xadgudbin. Walam yaqturuu aanan ciriiriyin, walam yaqturuu aanan ciriiriyinoo yacni wax ciriiriyahoo bakiiltinimana aan samaynayn, aana xadgudbayn, aana xadgudbayn. Wa kaana wuxuuna ahaaday bixintoodu bayna dhalika ciriirigii iyo xadgudubkii dhexdooda ayuu ahaaday qawaaman mid dhexdhexeeya, mid dhexdhexeeya. Oo waxa weeye dhexdhexaadka mar kasta fiicanoo tafriid iyo ifraad midna lama rabo, israaf iyo taqtiir midna lama rabo. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudha kula lbasti, waa tii Ilahay uuna soo yiri. Marka wa kaana bixintoodii wuxuu ahaaday infaaqoodii bayna dhalika ciriirigii iyo xadgudubka dhexdoodu wuxuu ahaaday qawaama mid oo dhexdhexaadaho oo waxa weeye aan xadgudubna ahayn ciriirina ahayn. Waladiina kuwaasoo laa yadcuuna aan caabudayn maca Allahi Ilaahay micigiisa ilaahan ilaah aan caabudayn ilaahaasoo aakhara kale oo gaalnimo aan ku dhacayn. Walaa yaqtuluuna aana dilayn annafsa naftii aan dilayn allatii naftaasoo xarama Allahu Ilaahay uu xarimay ilaa bilxaqi xaq in lagu dila ma ahane. Waxa weye xarama Allahu Ilaahay uu xarimay dilkeeda ilaa bilxaqi xaq in lagu dila ma ahane, oo saddexdii qofoo kii ridoobay iyo kii zinaysto guurka soo maray iyo kii qisaasta loo dilay ma ahane, si kale aan ku dilayn. Oo walaa yaznuuna aana zinaysanayn oo zinadii aan ku dhacayn ayadana. Waman yafcal qofkii sameeya daalika arrinkaas, dembiyadaas waaweyn oo kabaa'irta ah ee mida kufrigii yahay midna dilkii yahay midna zinadii, qofkii sameeya yalqa wuxuu la kulmayaa athaama dembi ayuu la kulmayaa oo yacni dembiga ciqaabkiisii, cuquubata athaamin dembi ciqaabkiis, athaaman dembiyuu la kulmayaa oo macnaha dembi ciqaabkiisuu la kulmayaa. Yudaacaf waa la laalaabayaa lahu ruuxaas alcadaabu cadaabkii ayaa loo laalaabaya loo jibaarayaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Yudaacaf lahu lcadaabu cadaabka loo jibaaraya oo loo laalaabayaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo ruuxaas cadaabkaa loo laalaabayaa. Wayaklud waana ku waarayaa fiihi cadaabka dhexdiisa muhaana asagoo xaaluya kii la ihaanaystayoo gaar ahaan qofkii gaalka ahaa cadaabkii ku waaraya, kii oo Ilaahay keyrkiisa caabuday. Kii kale hadduu zinada iyo dilka banaysto asna wuu ku gaaloobaya oo ku waaraya, laakiin haddii kale maya, asagoo marka muhaanaho la ihaanaysto cadaabkii ku waaraya. Ilaa man ruux maana taaba toobad keenay oo wa aamana rumeeyey, qofkaan Ilaahay uu toobad keeno gaalnimadkii uu ka soo laabtay waa rumeeyey waxa weeye Ilaahay, wa camila wuxuuna sameeyey camalan camal saalixan wanaagsan. Qofkaan hadduu gaalnimad ku dhaco waa ka soo laabtay, haddii uu dembi kala galo oo dilkii iyo zinadiiusa banaysanna waa ka soo toobad keenay. Wa aamana waa rumeeyo markuu gaalnimad hadduu ku sugnaana iimaan u yeesha, haddii kalena iimaankiisii uu ku sii socday. Wa camila wuxuuna sameeyey camalan camal saalixan wanaagsan oo acmaashii fiicneed uu la yimid. Fa ulaa'ika kuwaasi oo acmaasha wanaagsan sameeyey oo toobad keena yubadilu Allahu Ilaahay wuu bedelayaa sayi'aatihim dunuubtoodii xuxumeeda Alla u bedelaa xasanaatin acmaal wan wanaagsan. Oo qofkii maaragtay acmaal xuxun uu haystay markuu toobad keeno Ilaahay u laabto acmaashiisii xuxumeed ayaa Alla xasanaad ugu bedelayaa. Sayi-aadkoodii xuxumaayo aakhirada markii la tagaa Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa waa hadda qofkii kufri aan gaarin. Qofkii gaalnimo hadduu gaaro gaalnimadkii looma bedelayo ee waa inuu ka soo laabto oo ka toobad keenaa, ka soo islaamaa. Laakiin acmaashii kale haddii uu ka toobad keeno oo toobad la yimaado Ilaahay sayi-aadkoodii waa uu u bedelaa xasanaad ugu bedelaa. Fa ulaa'ika yubadilu llahu dadkaas Alla wuu u bedelaa sayi'aatihim xumaanyaalkoodii xasanaatin acmaal wan wanaagsan ugu bedelaa. Waayahay. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaadaa ghafuuran alla dhaafitaan badanoo ciddii maaragtay dambowda ee toobad keenta u dhaafaya, raxiiman naxariis badanoo dadka dembiga ku dhaca ciqaabka uma dedejiyo, ciqaabka uma dedejiyo Alle. Waman taaba qofkii laabta oo Ilaahay u toobad keena Oo wacmila sameeya saalixan camal wanaagsan, inta xumidii ka soo laabta haddaa camal kaloo fiican la yimaada, fa inahu ruuxaasa yatuubu towbad keenaya ilallahi ilaahay u toobad keenaya mataaban toobadkeen, oo ruuxaas waxa weye ruux laabtay waa toobadkeen lagu abaal marinayuu la yimid laga wadaa. Fa inahu ruuxaasi yatuubu wuu toobad keenayaa ilallahi ilaahay mataaban toobadkeen, yacni toobadkeen ilaahay uu ka jaazaynayo oo ajar badan ka siinaya ayaa ruuxaasi la yimid. Mar hadduu inta toobad keenay camal fiican uu la yimid, ay yarjicu ilayhi rujuucan fayujaazihi khayra, khayra alla ku abaalmarinaya qofkaas. Waladiina waa kuwii nimanka leeraa cibaaduraxmaanku laa yashhaduuna aan ka markhaati kacayn azuura been abuurkii, hadal been abuura markhaati been lama sameeyaan, been iyo baatil midna kama markhaati kacaan. Waidaa maruu markii ay soo maraan bilaqwi hadal laaqiyahon waxba ka jirinna, maruu way maraan kiraaman ayagoo wan wanaagsan. Markii ay soo maraan wax laaqi ah iyo hadal xun, waxa weye way iska maraan ayagoo kiraaman aho ka jeesanaya wey, oo laaqiga iyo hadallada xunxun kama qayb qaataan iyo fadhi ku-dirirada. Waidaa maruu markay maraan bilaqwi hadal laaqiyahoo xunoo alla uusan ka raalli ahayn meel lagu hayana, maruu waa ay maraan kiraama ayagoo wan wanaagsanoo macnaha hadalkaas xun ka jeesanaya. Waladiina kuwii wey cibaaduraxmaanku idaa dukiruu haddii la waaniyo oo la wacdiyo biaayaati rabbihim rabbigood aayadihiisa oo qur-aankiiyo markii lagu waaniyo lagu wacdiyo, lam yakhiruu aan dhacayn caleyha aayadihii korkooda aan ku dhacayn, summan ayagoo dhagala, wa cumyaanan ayagoo aragla. Oo haddii aayadaha alle lagu waaniyo way maqlayaan, wayna arkayaan, way ku camal falayaan, ee sidii dad ka dhagala oo ka indhala iskagama dhagaystaan. Lam yakhiruu kuma dhacaan oo lama kulmaan caleyha aayadihii alle summan ayagoo dhagala oo aan maqlayn, wa cumyaanan ayagoo aragla oon arkayn kuma kulmaane, way dhagaystaan, waa maqlaan, waana raacaan oo ku intifaacsadaan. Waa maqlaan, waa arkaan, waana ku intifaacsadaanoo waa ku dhaqmaan. Bal kharuu mustamiciina naadiriina muntaficiina. Waladiina waa kuwii cibaaduraxmaanku addoomaha alloowa wanaagsan waa kuwii yaquuluuna leh rabbanaa ilaaheeniyow hab lanaa noo hibee min aswaajina xaasaskeenna xaggooda waxaad nooga hibaysaa, iyo wa dhurriyaatina ilmaheenna xaggooda waxaad nooga hibaysaa qurata acyunin indhaheennu waxay ku qabowsadaan. Yacnii ilmaheenna iyo carruurteenna ilaahow farxad naga soo xiji oo ka dhig macnaha ayagoo ku adeecaya aan aragnaa. Maxaan ku farxaynaa oo kaliya haddii aan aragnaa ayagoo ku raacay oo ku rumeeyo waddadaadii qaatay, markaasaan farxaynaa hay leeyihiin. Marka xaaskaaga inaa u ducaysid iyo awlaadaada in alle waddadiisa ay qaadaan aayaddu tusinaysaa. Indhaha wax lagu qabowsado farxada laga wada oo aan ku faraxno haddaa waladkaagiyo xaafidaho diinkii bartoo ku dhaqmayo waddadii alla qaaday iyo xaaskaaga haddaa aragtid farxad wey. Wajcalnaa ilaahow naga yeel lilmuttaqiina dadka alla ka cabsada waxaad nooga dhigtaa imaama kuwo hoggaan u ah. Oo waxa weeye waxay leeyihiin ilaahow annaga naga dhig dad hogaamiyaal ah oo lagu daysado oo dadka dambe oo muuminiintaahi ku daysadaan, dad lagu daysado hogaamiyaal ah ee mutaqiintu ku daysadaan. Wajcalnaa ilaahow naga dhig lilmuttaqiina dadka alla ka baqa waxaa nooga dhigtaa imaaman hogaano, yacni a'imo lagu daysado ilaahow naga dhigo dadku nagu daysadaan mutaqiinta ah. Ulaa'ika kuwaas cibaaduraxmaankaas alla kasoo sheekeeyey oo cajiibka ah ee tilmaamahaas badan looga soo sheekeeyey, yujzawna waa la abaal marinayaa, yujzawna waa la abaal marinayaa algurfata darajadii sarraysay, daraja qolka sare ee meesha sare laga dhistaa qurfo leerah. Marka meeshii sarraysay ee jannada ku taalay darajadii sarraysay ayaa lagu abaal marinayaa. Bimaa sabaruu samirkii ay samreen dartiisana loogu abaalmarinaya. Bimaa sabaruu samirkii iyo dulqaadkii ay sameeyeen dartiis ee daacada allana ku samreen, dhibaatooyinkii ku dul samreen, macaasidii ka samreen, kaasaa loogu abaalmarinayaa darajada sare. Wa yulaqawna waana lala kulminayaa fiihaa meeshaa sare dhexdeeda waxaa lagula kulminayaa taxiyatan salaam oo malaa'igtiya salaamaysa, ayagiyaa isi salaamaya, iyo wa salaaman salaam.
Waa isla mid markaas, labadoodi waa salaam, waa is adkeynayaan. Ama taxiyatan salaam oo malaa'igtii salaamaysa ayagu is salaamayaan, iyo wa salaaman nabadgelyo dhib oo dhan ay ka nabadgalaan, oo markaas salaamanta dambe markaas salaam maahane, yani nabadgelyo weeye. Laas fasirba waa leedahay. Salaam ay la kulmayaan iyo nabadgelyo, wax dhibaba ma arkayaan, ama labaduba salaam weeye. Khaalidiina ayagoo weliba ku waaraya, fiiha meeshaas sare ee la geliyey ku waaraya, meeshaas qurfadaas sare, qolkaas sare iyo darajada sare ku waaraya. Xasunad waa ay wanaagsanaatay meeshaas sare ee ay ku jiraani mustaqaraa makaano sugnaasho oo meel lagu sugnaaday u wanaagsanaatay, iyo wa muqaama meel lagu nagaadaba, meel lagu sugnaado iyo meel lagu nagaadaba. Tii horena waa tan soo marnay jahanama, inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama, waxay u xumaatay meel lagu nagaado ama lagu sugnaado. Tanina xasunad mustaqaran wa muqaama, ufiirsa, way wanaagsanaatay meel lagu sugnaado laguna nagaado. Ayadii naarta labadooda waa ka opposite isu yihiin, iska soo horjeedaan. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamedow, adigoo la hadlaysid ree Maka, maa yacba'u ma aaba yeelayo bikum adinka rabbi aniga rabbigaygu idinma aaba yeelayo, wuxuu idinku falayaana ma jirto. Lowlaa ducaa'ukum baryihiinu hadduusan jiri lahayn oo aada dhibaatooyinka markaa ku dhacdaan aada alla baryaysaan oo sidaas uu idinkaga qaado hadduusan jiri lahayn, rabbi idinma aaba yeelayo. Faqad kadabtum, sababtuna waxa weeye faqad kadabtum, alla waad beeniseen, rasuulkiyaa beeniseen, qur-aankaa beeniseen, sidee alla idinkugu aaba yeelayaa? Fa sawfa yakuunu wuuna ahaa doonaa cadaabka alle lizaaman mid idin daba yaalla adinka oo idinku dhegan oo weligiis aan idinka harin, lizaaman mid idin laasima aakhirada oo waxa weeye weligiis aan idinka harin oo idin laazima ayuu noqon doonaa. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamedow ree Maka, waxaa ku tiraa gaaladii Maka, maa yacba'u ma aaba yeelayo bikum adinka rabbi rabbigaygu idinma aaba yeelayo. Lowlaa ducaa'ukum baryihiinu haddii uusan jiri lahayn ee dhibaatooyinka markaa ku dhacdaan aada alla baryaysaan oo uu idinka qaaday, wax kale alla idinkugu aaba yeeli mahayo. Alla muxuu idinkugu aaba yeelaa? Sababtoo ah faqad kadabtum, waxaad beeniseen qur-aankii ayaa beeniseen, nebigiyaa beeniseen. Fa sawfa yakuunu cadaabkaasina wuu ahaa doonaa, cadaabka alla wuxuu noqon doonaa lizaaman mid idin laazima oo idin daba yaalla oo aan idinka harino idin joogteeyo weligiin ayuu noqon doonaa cadaabkaas alle. Ilaahay cadaabkiisa naga nabadgeliyo. Suuratulfurqaana intaa ku dhamayna casharkeenna, weli waa sii wadana suuratu shucaraa. Halkan waxaan ka gelaynaa suuradda la yidhaahdo suuratu shucaraa. Ashucaraa waa kuwii dadkii gabyaaga ahaa, maadaama suuraddan ay ku jirto washucaraau yatabicuhum alghaawuun ayaa magac looga dhigay kelimadaas. Suuratu shucaraa waa suuradda 26aad ee tartiibka qur-aanka markii kor laga soo tiriyo. Aayadaheedu waa 227 aayadood. Suuraddan waa suurad makiya, sida raajixa dhammaanteed maki weeye, laakiin aimada qeybaa ka soo reebay aayadaha u dambeeya washucaraau yatabicuhum alghaawuun ilaa dhammaadka oo yiri waa madani. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay. Allih arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, allih arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Tasimim, ilaahay baa og wuxuu uga jeeda erayadaas. Waa erayadii gaagaabnaa ee xuruuftii muqatacada aheed ee suuradaha alla ku bilaabanayay oo tusinaya qur-aanka mucjisnimadkiisa iyo awooddiisa, iyo carabi ayagoo fasaaxo ku faanaya inay xataa qur-aanka carabiga uu kusoo degayo luqadiisii ay qaybo badan kamida gara waayeen. Tilka taas oo ah aayadaha suuraddan lagu sheegay aayaatulkitaabi, kitaabkii qur-aanka ahaa aayadihiisii weeye, yacni aayado kamida weeye kitaabka qur-aanka ah aayado kamida weeye. Kitaabkii almubiini caddaayo yacni muuqday ama almubiini xaqa iyo baatilka kala saarayay aayadihiisii aayado kamida weeye. Lacalaka waxaa dhici karta, qur-aanka markaas laga hadlaya, lacalaka waxaa dhici karta xabiibka Maxamedow baakicun inaad halaagaysid nafsaka naftaada, anlaa yakunuu inaysan ahaanin ayaana naftaada ku halaagaysaa mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam Raxmaddii loo soo diray oo uu ahaa awgeed ayuu aada uga murgayay dadka gaaloobaya oo maaragtay diintii beeninaya ee laga yaabo in cadaab uu qabsado ayuu nebigu aada uga kurboonayay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay naftaada ha halaagin xabiibka Maxamedow, lacallaka waxaa dhici karta xabiibka Maxamedow baaqicun inaad halaagaysid nafsaka naftaada oo aad kurbo iyo walwal ugu dilayo sida isu leedahay naarta ha ka badbaadeen. Maxaana keenaya? Anlaa yakunuu inaysan ahaan darteed ayaa naftaada u halaagaysaa mu'miniina kuwa alla rumeeyayoo iimaan la-aantooda ku dhibaysa ood la kurboonaysaa. Marka waxba hays dhibintaas, maxaa yeelay in nasha haddii aan doonno nunazil waan soo deji lahayn calayhim ayaga korkoodan ku soo deji lahayn min asamaai xagga sare waxaan uga soo deji lahayn aayatan aayad, aayadaan ku soo deji lahayn, aayad oo ku qasabta ayaan dul dhigi lahayn iimaanka. Fadallat acnaaquhum qoorahood waxay ahaa lahayn lahaa aayaddaas waxay u ahaa lahayn khaadiciina kuwo u hoggaansama oo u khushuuca. Ilaahay wuxuu leeyahay annagu waa awoodnaa inay qasab aan iimaanka ku rumeeyaan idhaahno, oo sidii reer Bani Israa'iil inta buurta loosoo duldhiga leeray xoog ku qaata iimaanka iyo kitaabka. Marka sidaasoo kale waa ku qasbi karnaa ha alla leeyahay, laakiin ma doonayno. Waxaan doonaynaa iimaanku inuu ikhtiyaar ahaado, qofkii hadhow iimaankaas doortana uu janno galo, qofkii diida dembiga doortana uu naar galo. In nasha haddaan doonno nunazil waan soo deji lahaynaa alla leeyahay calayhim korkooda waxaan ku soo deji lahayn min asamaai xagga sare waxaan uga soo deji lahayn aayatan aayad iyo mucjizo ku qasabta inay qaataan. Fadallat waxayna ahaato noqo lahayd acnaaquhum qoorahoodu lahaa aayaddii khaadiciina kuwo u hoggaansama, markaasay rumay lahaayeen. Laakiin ma doonayna inuu iimaanku qasab noqdo. Wamaa ya'tiihim ayaga ceebahooda lagaaga sii sheekeynaya xabiibka Maxamed ahow, wamaa ya'tiihim ayaga umuusan imaanin min dikrin dikrun qur-aan uma imaaninoo qur-aankii oo xus iyo waane iyo wacdiyihi ma soo gaarin. Min arraxmaani allaha raxmaankaana ogama imaanin. Hadduu u yimaadaba qur-aankaasoo muxdathin soo dejintiisa lasoo cusboonaysiiyo, hadba qur-aan cusub markuu soo dego, ilaa haddii uu u yimaadaba kaanu waxay ahaayeen canhu qur-aankaas mucridiina kuwa ka jeesanaya. Wamaa ya'tiihim min dikrin xus uma imaanin min arraxmaani allaha raxmaanka xaggiisa ugama imaanin, xuskaasoo muxdathin lasoo kordhiyo, macnaha soo dejintiisa ay cusubtoo laydiin soo dejiyey, ilaa haddii uu u yimaadaba kaanu waxay ahaayeen canhu qur-aanka xaggiisa mucridiina kuwa ka jeesanayo, ma aysan rumaynaynba, dhag uma taageen. Faqad kadabuu waa ay beeniyeen xabiibka Maxamedow qur-aankii beeniyeen. Fasaya'tiihim waxaa u imaan doona anbaa'u maa kii wararkiisa kaanuu ay ahaayeen bihi kaas yastahzi'uuna kuwa ku kajama. Yacni wararkaasa u imaan doono ciribta dambey la kulmi doonaan, ciqaab adduunyo iyo mid aakhiro ayaa ku dhici doona, iska dhaafaa laleeyahay. Waxaas ay ku kajamayaan wararkoodu yacni iyo cawaaqibtooda iyo natiijada ay ka dhalanaysa waa u imaan doontaa. Ma kaanuu bihi yastahzi'uun waxay ku kajamayeen oo ku jeesjeesayeen. Awalam yarow miyaysan arkin ilal ardi dhulkii miyaysan arkin kam badanaa imisaan kam badanaa inta aan ambatna soo saarnay soo dhalinay fiiha ardada dhexdeeda aan ka soo dhalinay min kulli zawjin nooc kasta xaggiisa aan ka soo dhalinay kariimin wanaagsan, inta aan waxyaalo barwaaqo ah oo khayr badan dhulka ka keenna miyaysan arkayn. Awalam yarow miyaysan arkayn nimankan gaalada oo awoodeenna u daliishanayn iyo qudradeenna dhamaystirkeeda iyo waxdaaniyadeenna, ilal ardi dhulka miyaysan fiirinayn oo arkayn kam badanaa imisa kam badan in badan ambatnaa inaan soo dhalinay fiihaa ardadii dhexdeeda aan kasoo dhalinay min kulli zawjin nooc kasta xaggiisana aan kasoo dhalinay kaasoo kariimin wanaagsanoo yacni nabaad xasan oo wanaagsan inaan soo dhalinay miyaysan arkayna ku cibro qaadina awooddeena u daliishanayn. Ina fi dhalika arrinkaas waxaa ku sugan oo waxa weeye waxaas aan soo dhalinayno awooddeenna waxa ay oo awooddeenna tusinaya waxaa ku sugan la aayatan aayad iyo calaamo tusinaysa awooddeenu sida ay u dhamaystiran tahay. Waayahay, wamaa kaana aktharuhum ayaga intooda badanna ma ahaanin mu'miniina kuwa rumaynayo aayaddaas hadda ma aysan rumayn, ama maahana Ilaahay baa hore u ogaa inaan inta badani mu'miniin noqon doonin, cilmiga Ilaahay ee hore ugu sii jirtaba. Wa ina rabbaka adiga rabbigaagu xabiibka Maxamed ahow lahuwa alle alcasiizu waa alla arrimihiisa u qaalibaho ciddii beenisa Inuu ka aargoosto alla awoodo wey, cidna aysan ku dabageli karin. Alraxiimu ee naxariis badanoo ciddii rumaysana u naxariisanaya. Marka suuraddaani suuradihii makiga aheyd maadaama ay tahay, waxaan soo niri waxay u hadli doontaa sida suuradaha makiga ahoo yacni waxdaaniyadii alle iyo waxay sugi doontaa qisasul ambiya iyo risaaladii sugaysaa. Qisooyin badana looga hadlo. Nebi Muuse qisadiisia lagu dheeraaday, haddana Nebi Ibraahima laga sheekey doonaa, haddana Nebi Nuuxa laga sheekey doonaa, haddana Nebi Huuda laga sheekey doonaa, haddana Nebi Saalixa laga sheekey doonaa, haddana Nebi Luuda laga sheekey doonaa, haddana Nebi Shucab, sidaas u hadli doontaa. Hadda waxaa noo bilaabanaya qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Waid waqti xus, xabiibka Maxamedahow, naadaa rabbuka Rabbigaa uu yeeray, Muusa Nebi Muuse u yeeray. Ilaahay Nebi Muuse u yeere waayahay. Muxuuna Alla ku yidhi? Ani'ti tag Nebi Muusew oo aad alqawma qoladii aad aldaalimiina dulmiga samaynayay, qoladii daalimiinta ahaa ee Fircoon iyo qoladiisii gaaloobay u tag. Waa kuwa kuwaas? Qawma Fircoona, Fircoon qoladiisa u tag. Qoladii Fircoon u tag aa la yidhi. Ha, Fircoon qoladiisa u tag. Maxaa yeele daalimiin weeye, naftooday dulmiyeen, kufri iyo gaalnimo iyo macaasiyay ku dulmiyeen. Alaa yattaquuna, miyaysan cabsanayn nimankan oo Ilaahay keli yeelayn oo daacada Alle la imaanayn? Alaa yattaquun, miyaysan cabsanayn? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: Rabbi Ilaahow, inii anigu akhaafu waan baqayaa, an yukadibuuni inay ibeeniyaan ka baqayaa. Ilaahayow, nimankaasi inay ibeeniyaan ayaan Allow ka baqayaa, oo wayadiiqu sadrii xabadkayguna uu ciriiriyamo, beenintooda uu la ciriiriyamo, xabadkayga uu ixtimaali waayo. Haddana dacwadii haddaan gaarsii tago, walaa yantaliqu lisaanii carabkayguna uusan furmin oo risaaladii la gudashadeeda uu la furmi waayo, maadaama guntina ay iga jirto. Waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli, waa tii suuratu Taha uu ku soo yiri. Waayahay, wayadiiqu sadrii xabadkayguna uu ciriiryamo, walaa yantaliqu lisaanii carabkayguna uusa furmina dhici kartee. Fa arsil Ilaahow dir ilaa Haaruuna, Haaruun intii ka ah Ilaahow fariin u diro. Haaruun markaas Masaru jira ha leeraa. Marka Ilaahow Haaruun u dir oo rasuulnimadka wax ka sii, waxa weeye markaas hayla gaarsiiye. Ilaahow Haaruun u dir fariin oo risaalo asagana sii. Marka Ilaahay intaasuu u sheegay Nebi Muuse. Weli hadalkii uu sii wadaa oo wuxuu leeyahay Nebi Muuse: walahum ayagana waxaa u sugnaado nimankaa dhaalimiinta ah, Fircoon iyo qoladooda, waxaa u ahaaday calaya korkayga dambun dembi iyo qaladaan ka galayaa jira, oo fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluuni inay idilaan, inay idilaanna waa ka baqayaa. Hoo markii ninkii reer Qibdi ee Fircoon qoladiisa ahaa ee u arkay ninka reer Bani Israa'iil ee uu iska dilayo, waa kii Nebi Muuse ninkii feerka ku dhiftay, fawakazahu Muusa. Marka uu feer ku dhintana ninkii waaba u dhintaba. Nebi Muuse markaas meesha waa kaka cararay. Hadda ma doonay Nebi Muuse inuu dilo ninkaas. Marka qaladkaasna waa la ii haystaa huu yidhi. Walahum calaya dambun, qaladna waan ka galay oo ninkaasaan ka dilay anoon ku talagelin. Fa akhaafu an yaqtuluuni inay idilaanna waan ka baqayaa. Qaala Alla wuxuu yidhi: kalaa, maya, ka joog arrintaas, arrintaas ka joogso, kuma dili doonaan, yani ka joogso, kuma dili doonaan. Ee fadhabaa taga adiga iyo walaalkaa Haaruun, biaayaatina aayadaheena la taga, ushiica la taga, gacantii la taga, aayadaha aan idin siinay la taga. Hadda ayaga hadday idin soo galaan oo idinla dagaalamaanna, innaa anagu Allah leh macakum idinka micigiina mustamicuuna kuwa dhagaysanayaanna hoo waxa ay idin leeyihiin waa maqlaynaa, annaga ayaa idin hiilinayna. Marka waxa weeye ha cabsanina, Ilaahay baa keligiis isweyneynayoo leh innaa macakum anagu micigiinan mustamicuuna dhegaysanaynaho waa maqlaynaa. Marka xadgudub kastoo laydinku samay tago annagaa idinka hor istaagan. Waayahay, fa'tiya taga Fircawna, Fircawn u taga, labadiinan taga Fircawnna u tago, faquulaa waxaad tidhahdaan ina anagu rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamkan iyo koonkan Allaha iskale rasuulkiisii aan nahay iraahda. Ha, adduunyadan Allaha iskale rasuulkiisii yaan nahay iraahda, sidaas u sheega. Adigaana la socda. Marka rasuulahana waa tii aan soo marnay. Marka labadii rasuulo Alla soo dirana. An arsil waxaad yeeshid Fircawnow, an arsil dir macnaa annaga micigeena bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dir. Nimankan reer Bani Israa'iilood addoonsanaysidna nagu dar, annaga rasuulla Alla soo dirtaan nahay, nimankan ciddeenna dadkeenna Ee addoonsanaysid horta nagu dar. An arsil, dir, macanaa micigeena, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil nala dir, noo soo daah. Markaasuu Fircoon wuxuu rabaa Nebi Muuse inuu afka qabto, yidha: "War annagaaba kusoo korsanaye, maxaad saa u leedahay?" Qaala wuxuu yidhi Fircoon: "Alam nurabbika, war miyaanan ku barbaarin, fiinaa, annaga dhexdeenna miyaanan kugu barbaarin, weliidan, adigoo cunug yar ah, cunug yaroo dhashay, soo adiga kuma aanan soo barbaarin? Yaa ilaa naaska lagaa gooyey, soo adigii yaraayoo nala joogi jiroon ku haysan jirnay. Alam nurabbika, miyaanan ku barbaarin, fiinaa, dhexdeenna, weliidan, adigoo cunug yar ah? Walabithta, miyaadan nagaanin, fiinaa, annaga dhexdeenna miyaada ku nagaanin, min cumurika, cumrigaaga xaggiisa xaalu ka ahaaday, siniina, sanado, oo sanado badan oo cumrigaaga ka mid ah soo nalama joogin, ilaa 30 sano waa taleeraah. Ha soo annaga nalama joogin oo waxa weeye dhar kumaana siinin, guri kumaanan maaragtay, yacni cunto iyo guri iyo waxaad kortid iyo waxaa fardo iyo yani gaadiid iyo intaba annaga soo nagamaada mid ahayn. Oo walabithta, soomaada nagaanin, fiina, annaga dhexdeena, min cumurika, cumrigaaga xaggiisa xaalu ka ahday, siniina, sanado, miyaad ahayn ninkii aan soo korsanay? Dhanka kalena qaladkaa gashay. Wa facalta, miyaada samayn, faclataka, dhacdadaadii iyo ficilkii aad samayday, allatii, dhacdadaasoo, facalta, aad samaysay, oo ninkii aad dishay ah. Wa anta, adiguna, min alkaafiriina, kuwa maaragtay jisaarada ha ka mid too asxaankii loo galay ku jisaaray uu leeyahay. Ha tarbiyadii iyo waxa weeye wixii lagu galo o dhan ragga ku jisaaray a ka mid tahay. Wa anta, adiguna, min alkaafiriina. Wa facalta, waxaad samayday, faclataka, adiga ficladaadii iyo dhacdadii aad geysatay, allatii, taasoo, facalta, aad samayday, oo ah inaad ninkii aad dishay. Wa anta, adiguna, min alkaafiriina, kuwa jisaarada ah oo ku jisaaray nicmadii iyo asxaankii loo sameeyey ayaad ka mid tahay. Markii intaas uu yidhi Fircawn ayuu Nebi Muuse sidan ku jawaabaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: "Facaltuhaa, dhacdadaas waan sameeyey. Ha idan haddaba markii aan dhacdadaas sameeyey, wa ana anigu min addaalliina, kuwa qaldan ayaan ka mid ahaayo. Hadda kumaba talagelin inaan dhacdadaas sameeyo, ninkaa inaan dilo kuma talagelin, inaan edbiyan ku talagalay. Marka dilkaas qaladan ku galay. Ama min addaaliinaan kamida, kuwa oo aan aqoonta aan ulahayn oo ka jaahilka ah waxa Ilaahay uu isiiyey oo cilmiga iyo risaalada ah, markaas maba aana aqoonba hadda, laakiin rasuula ah, labadaba lagu fasiraa. Facaltuhaa, dhacdadaas waan sameeyey, wa ana aniguna min addaaliina, kuwa oo qaldan aan ka mid ahayoo dhacdadaasaan ku qaldanaa inaan sameeyo ninkaa dilkiisa, kumana talagelin. Ama maahana min addaaliina, kuwa ka jaahilka ahaan ka mid ahayoo markaas waxyigan iyo risaaladan iyo nebinimadkan maana haysan, taasna waa la yidhaahdaa. Fa farartu, waan cararay, minkum, xaggiinaan ka cararay, waa idinka baxsaday. Lamaa waqtigiiyaan cararay, khiftukum, aan idinka baqay, oo waxaa ii keenay inaan idinka cararana waa idinka cabsaday, maxaa yeele waad idilaysaan. Ha fa farartu, waan cararay, minkum, xaggiinaan ka cararay, lamaa khiftukum, markii aan maaragtay idinka baqay ayaan cararay uu leeyahay, maxaa yeelay inaa idishaan oo dhib ii geysataan ayaan ka baqay uu yidhi. Fa wahaba li, marka taas xaaladaas ahayd oo markaas waxa weeye in oo aan jaahil ka ahaa arrintaas ayaa jirtay, laakiin hadda maanta xaaladdu waa isbedeshay. Fa wahaba lii, aniga wuu ii hibeeyey, rabbi, rabbigaygu, xukman, xugumu alla ii hibeeyey, Rabbigay xugumuu ii hibeeyey. Ha xugum ayaa alla ii hibeeyey oo nebinimo ah iyo cilmi, nebinimad iyo cilmiga alla ii hibeeyey. Wajacalanii, wuxuuna iga dhigay, min almursaliina. Horta xuguma alla isiiyo cilmiya. Wajacalanii, alla wuxuuna iga dhigay, min almursaliina, kuwa lasoo diray mid ka mid aho hadda rasuulan ah uu leeyahay, rasuula ah. Waxaa soo haray asxaanka ay ii gasho oo tiri: "Alam nurabbik." Wa tilka, taas oo aad adigu ii samayday, nicmatun, waa nicmo iyo asxaan, tamunuhaa, aadna iigu gallad sheeganaysid oo igu man ku gallad sheeganaysid, tamunuhaa, aad ku gallad sheeganaysid, calaya, korkayga, waa nicmo a igu gallad sheeganaysid, laakiin beddelkeeda an cabadta, inaad addoonsatay ayaana iigu galladaysata taas, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil oo dhan, reer Bani Israa'iil oo dhan aa addoonsatay. U fiirso, marka nicmo iyo asxaan aad dadkaygii oo dhan ku addoonsatay, aniga samaynta ay ii samayda maxay ii taraysaa? Waxba ima tarayso. Wa tilka, taasina, nicmatun, waa nicmo, tamunuhaa, aad galladaysato manaysatay, calaya, korkayga, an cabadta, inaad addoonsatay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil inaad addoonsataana iigu galladaysato. Hadda hal qof wax loo sameeyey dadkiisii oo dhan la addoonsaday Waxba ma tarayse, dhadhan iyo macaan midna ma leh. Weli qisadu waa sii socotaa, casharkeena halkaanaan ku joojinayna. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.